Dhawaada wararka gaanka gan dabashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Aan ku bilaabo sarkaan ugu horeysiya dabashana qiimaha badane. Israa'iil ayaa qiranaysa inay dad ku dhintay deegaanada Kiryat Shimona shalay ayana xalay ayana warkaasi ku tilmaantay inay yihiin dhimasho iyo dhaawacba inay jiraan. Israa'iil ayaa sheegtay in dhimashada ay tahay ugu yaraan hal ruux, halka sidoo kalena ay isticmaasho ereyga ugu yaraan, taasoo macnaheedu ay tahay inay jiraan dad ama ay qarinayso ama kuwo kale oo qarka u saaran in ay marmar ka dambaysa ay xaaladdu ay ku adag tahay oo ay ku jiraan tii ugu adkeyd. Dhinaca kalena waxaa sii socota arrimaha issoo taraya ee ku aadan dagaalka ay isweydaarsanayaan iyo xabadda ay isla dhacayaan Xisbillah iyo Israa'iil ciidankeeda. Dagaalka dhinaca dhulka ayaana u eeg mid qadhaadhaaday. Ururka Xisbillah ayaana muujinaya awood dhinaca dheeraada oo ay ku imaanayaan rasaasta sida tooska laisku weydaarsanayo iyo sidoo kale weerar iyo warcelis. Ciidamada Israa'iil ay isku dayay inay iyagu ku dhex dagaalamaan baabuurtooda gaashaaman ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba geeri iyo dhaawacba ay soo gaadhayso saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana loo arkaa in weeraradani ay muujinayaan kol kale baa layidhi ama ay xaqiijinayaan in ururka Xisbillah gebi ahaanba aysan dooneynin, aysan rabin in ay sii wadaan, ayuu yidhi, wax haba yaraatee naxariista oo ay u falayaan ciidamada halkaasi ka dagaalamaya oo ay ku tilmaamayaan inay sii wadi doonaan dagaalkooda ilaa. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena ay sii socoto arrimaha dhinaca dagaalka ee qadhaadhaanaya ee bariga dhexe oo dhan, wadamada qaarkoodna ay u muuqdaan in dowladda Maraykanka kasii fogaanayaan. Go'doonka dalka Maraykanka uu sii geliyay dhinaca siyaasadda ayaa iyaduna soo taraysa. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo aan intii dagaalku bilowday oo dhan la maqal ayaa waxa uu sheegay markii ugu horreysay hadlay, waxaana uu ka hadlay macadka daraasaadka loo yaqaanay Pew Research Institute, wuxuuna ka digay in gobolada GCC gu gebi ahaanba aysan ogolaanin in ciidamo gudaha wadankooda kasoo duula ay kusoo duulaan wadanka Iiraan, iyo sidoo kale inuu oga digay inaysan ogolaanin in ay isku hadlayaan qalabka ay dibadda kasoo iibsanayaan. Waxa uu wadamada kula taliyey taladii ugu weyneed ee abid la siiyo oo uu ku tilmaamay inay tahay talab gacaltooyo. Waxa uu yidhi: "Ma garanaysaan idinku xalkiina, laakiin anaa xalkiina idiin sheegaya," ayuu. "Waxaad ku dadaashaan," ayuu yidhi, "in aad samaysataan agab aad gudaha wadamadiina ka abuurataan." Wuxuu yidhi: "Alaab aad dibadda kasoo iibsataan oo aad tirahdaan dibaddan iskaga difaaca, dibadda kadibna isku difaacayna, wax allaale waxa idin tarasa malaha," buu yidhi. "Waa inaad wax garataan," buu yidhi, "wax maqashaan haddaad tihiin Carabta GCC da ku dhaqan. Isla markaana waa inaad ogaataan," buu yidhi, "cadowgiina inaad kala barataan," buu yidhi, "walaalkiina oo aadna maqashaan," buu yidhi. "Annaga samaysta," ayuu yidhi, "wax soo saar dhinaca gudaha oo agabyaa oo aad isku difaacdaan. Arka," ayuu yidhi, "Iiraan sida ay isugu markaasi isugu filaatay," ayuu yidhi. Arrinta markaa wax soo saarka gudaha adduunka oo dhan, dadyaga adduunka ugu liita waa dadka dibadda wax ka keensada. Dad ka liita dadka dibadda wax ka keensada ma jira. Horta dee Soomaalidu inay hadasho maaha, oo anigu dee hadda markaan hadlayo Soomaali ahaan u hadli maayo, weriye uun baan u hadlaya, wararka idiin keenaya, because dee maxaad haddaan idhahdo Soomaali ahaan baan u hadlaya, bariiska iyo cuntada Soomaalidu ay cunta ay dibadda ka keensadaan, iyadoo waddankooda wax beerahooda joogo, cuntadooda hilibka iyo xoolaha ay haystaan bay iyagoo sidooda dhoofiyaan, xitaa aysan process garan karin hilibkooda, oo hilibkii, neefkii iyo haraggii iyo wixii o dhan wada soconaya laga qaataa, oo wax walba iyo uuskii iyo weliba iyo nidaamkii iyo hilibkii oo dhan. Hilibka baasha xameytida mooyaane meel kale adduunka lama tuuro, kala badhna way tuuraan marka iyagoo qashaan. Horta Soomaalidu waa dadkaas, waa ta koowaad. Marka anigu marka Soomaalida ka hadlay, waxaan cunanay baan inagu soo iibsanaa. Waxaan cunanay biskutka yar aan cunno iyo xaja nacnaca iyo ciyaalka qashinka ku ciyaaraan iidda ayaa dibadda laga keenaa. Ummadaasu siray dhaqaalahooda u koraya. Afar shan qof oo dibadda wax ka keena unbaa wax haysta. Horta shan qofna dibaddaasi wax ka keenaan, iyaguna weligood maalqabeena waaweyn noqon maayaan. Laakiin hadday waxooda loo kala garee lahaayeen oo warshadey lahaayeen, warshadaha waddankooda ka dhigi lahaayeen, oo cuntada beeraha ka dhigi lahaayeen, galleyda lagu beeri lahaa, qamandida la beeri lahaa, oo daqiiqda halkaa lagu sameyn lahaa, burka halkaa laga soo saari lahaa, raashinka halkaa laga soo saari lahaa. Marka haddana waxaa laga hadlaya wadamo qani ah oo laakiinse aan garanay waxay sameynayaan. Trump dhowaan ayuu ka tegayaa, ayuu yiri halkan. Waa ninka loo yaqaano Maxamed Shariif Jafeed. Ninkani horta sababta u hadli waaye anuu ma garanayo, oo dagaalka muddada dheer soconaya uga hadli waayey, laakiin runtii nin wuxuu ahaa diblomaasi ah oo xeeldheera ah, bele buu ahaa. Waa ninkii heshiiskii Iiraan ayba ku baraadhay ila Iiraan. Heshiiskaas runta marka laga hadlayo, Trump waxyaalaha uu ku saxsanaa bay ka mid tahay. Marka laga hadlayo heshiiskii JCPOA, Iiraan baa ku baraadhay. Runta marka laga hadlayo, 3 sannadood ha iska ahaado iyo badh buu socday. 2015-kii Iiraan way ku badhaadhay heshiiskaas. Cunaqabatayntii baa laga qaaday, dhaqaalo badan bay saddexdaa sano samaysay, shidaalkeedii way daadejisay, tiknolojiyad badan bay soo iibsatay. Intaas saddexdaa sannadood ilaa 2018-ka lagu soo celiyey cunaqabataynta, oo Maraykanku uu dib u saaray cunaqabataynta. Ninkii horta arrintaa ka dambeeyey ayuu ahaa oo runtii heshiiskaa keenay ama bisleeyey. Hadda marka wuxuu yihi Trump dhowaan ayuu tegaya.
Laakiin Iiraan weligeed iyo eleed halkan ayay ku jiraysaa, halkan ayay joogaysaa. Iiraaniinta lama xasuuqayo, lamana dhameynayo, ayuu yidhi. Amnigeenna oo dhan waa inoo muhiim, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi aynu amni wada samaysano, inagu amni aynu wada samaysano. Iiraanna waxay taqaanaa, buu yidhi, go-aan iyo ballan, oo haddii aynu maanta ballan kala qaadano, idhaahno aynu isnabadgelino oo aynu wax wada qabsano, wada qabsano, dad ahdi iyo qowl leh ayaanu dhahnay, ayuu yidhi, oo akhlaaq leh, ayuu leeyahay. Marka wuxuu u doorxilaya, wuxuu leeyahay Maraykanka heshiis ka baxay oo kale anagu ma nihin, saasuu ka wadaa. Wuxuuna leeyahay markaa laba arrimood oo fariimood oo muhiima ayaan Caraba idiin hayaa, orda doonta. Sidaa daraaddeedna waxa uu ka hadlayaa arrimahaasi in ay noqdaan kuwo muhiim. Wadamada Carabta ayaa loogu baaqayaa baryihii ugu dambeeyay o dhan inay hub samaystaan wax soo saar. Haddaba wadamada Carabtu ma jiraan wadamo hub production huba leh ilaa haddeerta ma jiraan, lakin waxaa jira kuwo meel fiican wax u marayso. Waa kuwe wadamada wax soo saarka dhinaca hubku haddeerta uu meel wanaagsan u marayo? Hal dal horta ayaa jiray Carabta oo hub samaysta, oo gaar ahaana baabuurta gaashaaman, gantaalo, bahalahan baasukayaasha loo yaqaano, qoryahan gaagaaban ee markaasi dardooriga u dhaca, bambooyinka cluster bombska loo yaqaano, ammunitionka kale ee white phosphoruska iyo gaaska ee kimikada lahaa jiray oo isagu samaysan jiray. Suuriya ayuu ahaa wadankaasi, waxaana ahaa wadanka dhinaca sancada ugu sarreeya ee wax soo saarka hubka. Wadankana gooraan habeen ahayn maalin ahayn waa tii inta lasugu tegey afka ciidda loo daray. Walow uu madaxweyne haystay dee dhigyo cabe oo dee isagoo liitaa ah oo dadkiisa dee dhibaateeyey, haddana dee nin wuxuu ahaa sahanuuniyada kasoo horjeeda Maraykanka iyo sahanuuniyada kasoo horjeeda. Wuxuu ahaa yani dowladdaas waxay ahayd dowlad 80 sannadood aan Maraykanka la heshiin ayay ahayd. Kole inagu Soomaali baynu nahnay oo Shiica iyo waxaynu akhrinaa buug la yidhahdo Sunni. Buuggaas inagu akhrinaa, adduunka buugga Soomaalida kaliya akhrisataa, cid kaloo akhrisataa ma jirto. Annaga waxaan ka hadlaynaa siyaasad, diin iyo muxuu aaminsanaa iyo ma tukan jiray iyo anigu taa ma garanayo, ma gaal buu ahaa iyo muslim buu ahaa iyo anigu wadaad ma yihi, laakiin waxaan ka hadlaya waxa weeye siyaasadda adduunka. Waxaan ka hadlayna waa diblomaasiyad. Sidaa daraaddeed 80kii sannadood ee Syria jirtay Maraykanka cilaaqaad maysan lahayn. Sidaa daraaddeed adduunka quwadaha isku hayay, quwadaha kasoo horjeeda Maraykanka iyo Israa'iil ayayna ka mid ahaayeen. Fiiri hadalkayga si wacan u garo. Markaa sidaa daraaddeed adigu haddii aad quwadahaas la socotid dee waa caadi, waad dhigi kartaa marka gaal buu ahaa, kan buu ahaa, waxaas oo dhan waa kuu furanta, adeeg kuu taalla. Laakiinse waxaan ka hadlayaa siyaasaddu saasay ahayd. Hadda marka waxaa yimid nin daba dhilif oo CIA da Maraykanku ay xabsi geysay, kasoo daysay oo u shaqeynayay CIA da Maraykanka dhowr iyo toban sannadood. Marka ninkaas ayaa hadeerta u shaqeeya Suuriya. Laakiin laba wadan oo kale ayaa jira oo wax soo saar dhinaca hub kale, waa Masar oo xoogaa huba soo saarta iyo Sacuudiga oo hadeerta bilaabay inuu heshiisyo waaweyn la galo dhowr dal oo dhinaca waxaa loo yaqaano transfer technology transfer ah, oo sida Turkiga iyo sidoo kale Masaarida iyo dalka Bakistan, oo ah inay hub gudaha wadankooda kasoo saaraan. Waxa Iiraan ka hadlaysana waa taa. Ee dhinaca kale, dabashana qiimaha badan, wararka dhinaca ee ilaalada kacaanka wadanka Iiraan waxay sheegayaan in gebi ahaanba aan la furi doonin gacanka Hormuus. Faahfaahinta wararka dambaad ku maqli doonta.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.